Waxay ahayd dhacdo gebi ahaanba beddeshay aragtidii siyaasadeed ee caalamka. Waxaa burburay nidaam ay ku shaqaynayeen kala talisadii soo maray dunida. Burburkii Midowgii Sofiyeeti, tiir jabay kaasoo weli saameyntiisu ay ka muuqato waddamada qaar. Muxuu ahaa Midowgii Sofiyeeti? Maxaa ka dhigay sida tusbax la furay oo kale dal ku fidsanaa bari iyo galbeedka Yurub, nidaamkiisuna uu ahaa mid ka yagleelmay Laatiin America, Eeshiyada Bari ilaa Afrika? Muuqaalkan ayaan kuugu sheegayaa warbixinteennan. Intaan u gelin, fadlan riix barta subscribe-ta si aad inoola socotid. Mahadsanid. Bishii February 1917kii, kacdoon xoog leh ayaa ka dhacay Petersburg. Petersburg wakhtigaa waxay ahayd caasimadii boqortooyadii Ruushka. Kacdoonkan waxaa lagu riday Nicholaskii labaad. 7 bilood kadib, isla boqortooyadan waxaa albaabada u laabay kacdoonkii Bolshevik uu hogaaminayay Vladimir Lenin, kaasoo dhidibada u taagi doona dowlad shuuci ah kana kooban 15 dowladood. Kacdoonkan Bolshevik wuxuu dib u habeen ballaaran ku sameeyey, gaar ahaan kala soocidii kiniisadda iyo dowladda, horumarinta warshadaha iyo xakamaynta shaqaalaha, taas oo dhalisay mucaarad xooggan. Sidaasna dalku wuxuu ku galay dagaal sokeeye oo socday 5 sano, 1917kii ilaa 1922dii. 30kii Disembar 1922dii, asaasitaankii Midowda Jamhuuriyadda Hantiwadaagga ee Sofiyeetka. Waxaa lagu dhawaaqay go'aan ka soo baxay golayaashii Sofiyeetka in la yagleelo jamhuuriyad ay ku midaysan yihiin shucuubta Ruushka, Ukraine iyo Belarus. Wakhtiga Moscow waxaa loo doortay inay noqoto caasimadda midowga, halkii markii hore ahayd Petersburg. Isla sanadkaas oo lagu jiro waxaa bilowday aqoonsiga caalamiga ay aqoonsanayaan wadamadanu midowgan, halka Ameerika aysan aqoonsanin ilaa 1933dii. Bishii Sebtembar 1934dii, midowgan waxa uu ku biiray ururkii League of Nations, kaasoo la asaasay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida. Intii lagu jiray 1924kii ilaa 1940kii, waxaa midowgan kusoo biiray dowlado dhowr ah, kuwaasoo kala ahaa Jamhuuriyadaha Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Estonia, Latvia, Lithuania iyo Moldova. Midowgan waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey oo horumar ah, taasoo ka dhigtay dal saameyn ku leh dunida, dal la wada jeclaysto in la qaato nidaamkiisan hantiwadaagga. Waxaa nidaamkan xitaa qaatay dowladdeenii Soomaaliyeed uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynihii wakhtigaa Sofiyeetka, Vladimir Lenin, waxa uu isku dayay inuu dib u habeen weyn ku sameeyo dhaqaalaha dalka iyo horumarka warshadaha. Dhimashadii Lenin 1924tii, waxaa dalka la wareegay Joseph Stalin oo markii hore ahaa xogyihii guud ee xisbiga shuuciga. 1922dii, Joseph waxa uu ka takhalusay dhammaan kasoo horjeedayaashii dowladdiisan. Joseph Stalin waxa uu soo saaray dastuur cusub, kaasoo ka dhigi raba kalitaliye awood leh. Siyaasadiisu waxay ku sifowday xoog iyo caburin dadkii kasoo horjeeday. Waxa uu soo rogay nidaamka hantiwadaagga, kaasoo qofka ka dhigaya inay dowladdu u qabto cuntadiisa iyo hoygiisa, dowladdana u ah shaqaale sida robotka oo kale ah. Waxyaalaha kale uu kaligii taliyahan ku sifoobay waa isirsifeynta shucuubtii ku dhaqneyd jamhuuriyaddan, gaar ahaan dhulalka Islaamka, Turkistan iyo Tatarstan, iyadoo boqolaal kun oo iyaga ka mid ah lagu dilay sababo kala duwan. 5 milyan oo Muslimiina ayaa laga barakiciyey dalalkoodii iyo in markaa lagu bedelo muwaadiniinta Ruushka. Taas waxaa u sii dheer dagaal dhaqameedkii caqiidada oo lagaga hor istaagay inay ku dhaqmaan diintooda. Waxaa la gubay, qaarkoodna la dumiyey 10,000 oo masaajid, 14,000 oo dugsi Islaamiya ayaa la xiray. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey luuqadii Carabiga. Luuqadda Ruushka iyo fikirka shuuciga ayaa lagu soo rogay dhulalkii Muslimiinta. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo ka qaybgalka Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeeti waxa uu door muhiima ka ciyaaray dagaalkii labaad ee adduunka 1939kii ilaa 1945tii. Ka qaybgalka Midowgii Sofiyeeti ee dagaalkan waxa uu dhaliyey dhacdooyin iyo heshiisyo siyaasadeed oo taariikhiya iyo dagaallo waaweyn oo ka dhacay bariga Yurub. Hor inta uusan bilaaban dagaalkii labaad ee adduunka, Midowgii Sofiyeeti iyo Naasigii Jarmalka Waxay saxiixdeen heshiis aanan weerar ahayn oo la yidhaahdo Molotov bishii Agoosto 1939kii. Heshiiskan wuxuu ka koobnaa qayb qarsoodi ah oo labada dhinac ku heshiiyeen inay qaybsadaan bariga Yurub. Tusaale ahaan, Poland waxaa loo qaybsaday laba daan, qayb ka mid ah Jarmalka iyo qayb ka mid ah Sofiyeetka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu bilaabmay bishii Sebteembar 1939kii markii Jarmalku uu weeraray Poland. Operation-kii Barbarossa waa magac loo bixiyey weerarkii weynaa ee Jarmalku ku qaaday Midowgii Sofiyeeti. Bishii Juun 1941dii, Jarmalku waxa uu jebiyey heshiiskii Naasi Sofiyeet, waxa uuna weerar ku qaaday Midowgii Sofiyeeti isagoo uga gol lahaa isballaarinta Jarmalka iyo muujinta cududiisa ciidan. Wakhtigaa ciidamadii Jarmalku Moscow waxay u jirsadeen wax ka yar 30 kiilomitir. Weerarkan waxa uu ka mid yahay weeraradii ugu weynaa uguna cuslaa taariikhda qarnigii 20aad, balse ciidamadii Jarmalka waxaa soo gaaray jab lixaad leh. Waxay ku leedeen qabowgii iyo barafkii, iyagooba xisaabta ku darsan dhulkan qabowga ah, wuxuuna si weyn u saameeyey awooddii ciidamada Jarmalka. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, Sofiyeetka waxa uu sameeyey horumaro taariikhiya, isagoo cirka u diray dayax gacmeedkii ugu horeeyey hawada sare ee Sputnik 1. Waxay ahayd dhacdo ama kaa ku noqotay wadamadii reer galbeedka iyo caalamkaba. Burburkii Midowgii Sofiyeeti. Kadib markii uu xukunka la wareegay madaxweynihii ugu dambeeyey ee Sofiyeetka, Mikhail Gorbachev, waxa uu la kulmay dhaqaale xumo aad u daran iyo inay hakad galaan wax soo saarkii gudaha. Sidoo kale, kharashkii badnaa ee ku baxay tartanka hubka wakhtiga, ku darsoo dagaalkii qabooba, dumintii darbigii Berliin iyo jabkii Sofiyeetka ka soo gaaray dagaalkii Afghanistan. Arrimahan ayaa ka dhigay inuu soo gaabto cimrigii Sofiyeetka. Gorbachev waxa uu ku dhawaaqay inuu qaato siyaasad ku dhisan hab dimuqraadiyadeed, baabi'inta awooddii xisbiga shuuciga, mamnuucidda xisbiyada badan iyo kordhinta madax bannaanida hay'adaha maxalliga ah, iyo inay ciidamadu doorkooda siyaasadeed ka baxaan. Tani waxay dhalisay kacdoono waaweyn wadamadii ku jiray gacanta Sofiyeetka, iyagoo go'aansaday madax bannaanidooda. 2 bilood kadib markii ay dhammaan xorriyadoodii ka qaateen wadamadanu Midowgii Sofiyeeti, 25-tii Diseembar 1991dii ayaa lagu dhawaaqay dhammaadka midowgan, waxaana dhidibada loo taagay Dowladda Shucuubta Ruushka, dowlad cabirkeedu uu ahaa 22,400,000 oo kilomitir oo isku weeran, qiyaastii waa 15 baaxadda dhulka. 4,538,000 oo kilomitir oo isku weeran waxay ahaayeen wadamo Islaamiya. Dhererka midowganu waxa uu gaaray 10,000 oo kilomitir, ballaciisuna waxa uu u dhexeeyey 3,000 ilaa 4,000 oo kilomitir, wuxuuna xuduud la lahaa 12 waddan. Tani waa dowladdii Sofiyeetka, dowladdii jebisay xooggii Soomaaliyeed.